Guddiga doorashooyinka waa qolo qandaraas qaadato waa dhihi karaa, qandaraaslayaal waa dhihi karaa.
Guddiga doorashooyinka waxaa ka khaldan technically. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ma aha mid ku habboon inuu xilka sii hayo.
Dadka social media inta lacag la siiyo anigii final lahaa, waxaasna macquul maahan hadhi lahaa, saaxiib.
War doorasha way dhacaysaa, laakiin goormay dhacaysaa? 6 bilood kadib bay dhacaysaa, marka Shariif ka soo qayb galo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo qayb galo, Farmaajo ka soo qayb galo, Rooble ka soo qayb galo, markaasay doorasha dhacaysaa.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo hore u shaaciyey in 30-ka Noofembar ay bilaaban doonto doorashada golaha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay dib u dhacday, ayna ku dareen muddo bil ah. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi aad uga falceliyey, iyagoo ku tilmaamay dib u dhac xooggan inuu ka jiro gudaha iyo shaqada ay qabanayaan guddiga doorashooyinka.
Guddiga technically bay khaldan yihiin. Marka hawl la qabanayo, timeka ay ku qaban karaan hawsha ayaa la eegaa. Markaan waxaan aaminsanahay technically 6 bilood kadib bay doorashadu qabsoomi kartaa. Dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyonu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka beenu sheegin, doorasho dhacaysaa ma jirto. Waanu ogsoonnahay inay doorasho golo deegaan ay qabsoomayso, laakiin hu yaa qabsanaya? Xisbiga Xasan Sheekh oo keliyaa qabsanaya, saddex xisbi. Waxaan aaminsanahay doorashadu wakhtigeeda kuma dhici karto. Sidii aan u sheegay, 31-ka Disembar, Nofembar inay u habsaamayso ayaa 25-ka Disembarna ay dib u dhici doontaa. 6 bilood kadib bayna doorashadu dhacaysaa. Mucaaradka iyo muxaafidkuna markay isku yimaadaan, doorasho loo dhan yahay bay dadku rabaan, markaasayna dhacaysaa. Laakiin xisbi keliya oo doorasho galaya, dalka burburkiisa iyo dhaawac siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn iyo xabado bilaama iyo golaha deegaanka caasimadda oo Afrika diiddo, Carab diiddo, Yurub diiddo, cid waliba diiddo ayaa noqotay, dowladnimadana laga aamin baxo.
Guddigu inuu ahaado guddi fadhida. Guddigu guddi fadhida maa, guddi shaqadiisa haysta waaye. Tusaale waxaa kugu filan, wuxuu diyaariyey habraacyo, wuxuu diyaariyey sheeg macal kaararkii uu bixiyey oo dadkii waa qaateen kaararkii, kaarintii bixintii waa bilaabatay, meeshii lagu shaqay lahaay waa aragtay, waa la bilaabay, ama xafiisyadii dadka loogu adeegi lahay, maxaa la dhihi jiray, sheeg, kumbiyuutaradii doorashada lagu qaban lahaa waa la keenay, kuwii gobollada ama maamul goboleedyada waa la diyaariyey. Guddigu marka guddi fadhida ma, guddigu wuu shaqaynayaa, shaqadu waa inay socotaa muhiimadda.
Maalin walba bilay ku darsadaan. Teeda kale, doorashada bulshada Soomaaliyeed maba u dhammama, sababtoo maamul goboleedyada way ka maqan yihiin. Inta gobolka Banaadir joogta lee casjiq doorasho qabanaya. Doorashadaas anoo isdiiwaangeliya aabalooyaa guddoomiye degmaa loo codeynaya, meel loo codeeyana maana arkin, waxaan u codeyn maana maqlin. Waxaas waxaa dhihi lahaa waxba kama jiraan waaye. Wuxuu rabaa 2 sano muddo kordhin inuu ku darsado. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ma ka aqbalayaan, macquulna ma aha taas. Kaarka codeynta qasabaa ku qaato, weliba iyadoo koorsa ii saarantaa, koorsadan laga dejiyey, anina waa lagu diiwaangelin lahaa leedhahay. Wallaahi caqabada banaa kala kulma, mana ku qanacsanayn, qasabaa lagu siiyaani. Dadka Soomaaliyeedna qasabaa lagu siiyey. Kaarkaas waxaa lee fake waay, saaxiib, musqulaa ku ridaani.
Okay, hadhow haddii lacala diiwaangeli ay bilaabanto?
War maxaa la diiwaangelin lahaa? Dalkiiba kala bar waa aragta soo yaalay magaalada, amni waa lagu dhaha, wax walbaa laga samaysanayahay, amni waa. Waxaas waxaa waaye suxufiyiinta iyo dadka social media inta lacag la siiyo anigii final lahaa, waxaasna macquul maahan hadhi lahaa, saaxiib. Casiiqow dadkan, saaxiib, doorasho ma sii taynada ku laabaa dhihi lahaa. Aniga Farmaajo u coday lahaa, sababtoo shacabka Soomaaliya say taageersan yihiin. Ninkan yidhi maahan oo ninkaas wuxuu dhahay aniga cid waxbarasho igu lan mala, cid caafimaad u lan waxba igama gelin. Dowladnimada la sheegayana waa qofka muwaadinka inuu caafimaad helo, waa inuu waxbarasho free helo oo wax kastoo free oo helo. Haddaa dhahdo waxba igama gelin, taas saaxiib dowladnimo kuma soconayso. Ilmahaada filada ku xaraystay wax walbaa ka ribjisaa dhihi lahaa.
Sunta Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.